عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday xadiidkii dheeraa Ibnu Cabbaas ee ku tacalluqsanaa Nebi Ibraahim, guud ahaan qisadiisii khaasatan iyo beytka Kacbada dhisitaankii iyo wixii kuba tacalluqsanaa jaanibkaas. Marka intii u badnayd waan soo aragnay. Kole waa riwaayo uun xadiidka riwaayaadkiisii kaba mid ah, ee macnaheeda guud ahaanna waa tii aan soo ogaanay xalayto. Marka riwaayaddii inoo harsanayd baa casharku inooga bilaabmi doonaayo. Waxa uu musanifku yihi raximahu llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Abu Caamirin Cabdulmalik bnu Camrin qaala xadaثna Ibraahim bnu Naaficin can Kathiir bni Kathiirin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Kolley sanadku marka la eego Kathiir ibnu Kathiir iyo inteeda ka dambaysa waa intaan xalay soo aragnay, Kathiirna xalaytaan ku yar joogsanay. Ibraahim ibnu Naafican Kathiir imika ka soo horeeya xadiidka inooga warinayaana waa nin xaafida oo hiqa oo reer Bani Maqsuuma ama reer Maka ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida, kutubta lixdaana ku wada sugan. Ama Musnadi iyo in waxa weeyaan Abu Caamir Cabdilmalik ibnu Camrin Alqaysi dee iyagu kitaabka way ku soo noqnoqdaan. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: lama kaana bayna Ibraahima. Xadiidkana saan dee ishaaraadkaaba ku soo aragnay, kolba qeyb yaroo marfuuca inoo imanaysa, laakiin taasi waxay tilmaamaysaa xadiidku guud ahaan inuu marfuuc yahay. Lama kaana markuu ahaaday beyna Ibraahiima Ibraahim iyo wa beyna ahlihi ehelkiisa dhexdood maa wixii kaana ahaaday oo waa Saaro ehelkani. Haddaba wixii dhexdooda dhacay markuu dhacay oo dee adigu saan xalayba soo sheegnay, Haajar markii ay Ismaaciil dhashay ayay Saara hinaastay, waa hinaase. Marka waa kheyradii iyo umuurahaas markay taasi dhacday, waa ta aynu soo marnay xalayto inay maradan dheeree dee markaa dhulka ay jiidayso ay u qaadatay si aanay raadkeeda u arag Saari aanay u aragba Haajar u qaaatay, waa ta aan soo marray, waa umuurtaa weeye. Ayuu markaa muxuu sameeyey? Kharaja biIsmaaciila, halkii ay deganaydba waa ka kaxeeyey, iyadoo dee kolley marka horeba meesha loo soo waday halkay ahayd iyo halkan dee beytka inay dhisi doonaan. Ee Ismaaciil buu la soo baxay iyo hooyadii. Wa macahum macoodana waxaa shannatun qarbad fiiha maaun. Shannadu waa ti aan xalayba soo maray, waana tabaaliga ah, biyo ay ku jiraan. Fa jacalat Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciil waxay ahaatay noqotay ma tashrabu inay cabbayso, oo waxay bilowday gudagashay inay cabbayso min ashannati, shannaha ay ka cabbayso. Fayadiru wuu dararayayoo labanuhaa caanaheedu calaa sabiyiha ilmaheedan yar bay caano u yeelanaysay. Marka ay biyaha cabto dee timirna way jirtay, ayay dee caano yeelanaysay oo ilmaheeduna caano ku filan kaba helayay naaskeeda. Saasay xataa dariiqii ahayd xataa qadiima Makata, ilaa uu Ibraahim Maka yimi iyagiina uu wadaa. Fa wadacaha Haajar buu dhigay oo iyo dee sabigeedii taxta dawxatin geed hoostii oo dee halkaa meelaha beytkuba imaka uu kaba dhisan yahay ah. Uma rajaca Ibraahiimu, Ibraahim baa laabmay ilaa heli ehelkiisii Shaam joogay ayuu dib ugu noqday. Fatabacathu markuu halkaa cidlada ah dhigay ee uu kaba tegay isagoon odhan laba hadlin ee uu iska laabmay ayay raacday ka daba tagtay Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii. Xataa lamaa balaguu kadaa'a, waa umuurihii aynu xalay soo maray.
Markay haniyada Kadaa lagu magacaabo ee aclaa Makata kuba sugnayd, xalayna meelaheeda aan soo tilmaanay, markay gaadheen, oo waa dee waa Ibraahim iyo iyadna way daba socotaa, halkaa isla soo gaadheen, ayay naadatu u dhawaaqday min waraa'i, xaggiisii dambey uga dhawaaqday. Waxay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, yaad nagaga tegaysaa? Ee waadigan aan cid la weheshadaba aan jirin, yaad adigu nagaga tegaysaa? Ilaa man tatrukunaa, taas bay tidhi. Waana taa aynu xalay soo marnay xadiidkii ka riwaayadii dheerayd inuu mararkii hore aanu la hadlin, ee markii ay dee tidhi Allahu amaraka bi haada, inuu dee u jawaabayoo qaala wuxuu idhi: ila Allah, Ilaahay baan idinkaga tegayaa. Qaalat, waxay tidhi Haajar: radiitu billaahi. Waa halkaas, waa iimaankeedu halkuu gaadhsnayay yaqiinteedu. Waana ta aynu xalay soo marray inay tidhi: Ilaahay nama dayacayo, ana raalli baan ku noqday Ilaahay, oo waa iska noqotay. Ibraahimna waa iska tegey, iyadna inankeedii halkii dee uu dhigay ayay ku noqotay. Qaala wuxuu idhi xadiidku de waaba imaka bal siiqadan aan mowquufka daahirkeedii aan wadnee, farajacat, Ibnu Cabaas baale way laabantay. Fajacalat, markaasa intay halkii iska laabatay iyo ay ku noqotay bay fajacalat, waxay bilowday tashrabu, inay cabaysa sida markii horeba, minashanna, waa qarbadkaas ama qirbadaa yar biyihii ku jiray wax ka cabaysay. Wayadiru labanuhaa, caanaheeduna way dararayeenoo calaa sabiyihaa, ilmaheedii ayaa naaskeedii u dararayo, caanay u yeelanaysa. Xataa lamaa faniya almaau, biyihii markay dhammaadeen, ilmihii yaraa iyadii haraaday, isagii haraaday, caanaheedii dee naaskeedina dee waxba ma laha markaas, ilmihina saasuu la haraaday, ayay qaala tidhi: low dahabtu fa nadartu lacallii uxisu axadan. Low dahabtu, bal haddaan tago oo aan tegiba oo fa nadartu, aan eego bal hareera iyo meelaha intaan meel sare fuulo, lacallii waxaaba laga yaabaan mudnay uxisu inaan helo arko axadan axad, way fiicnaan lahayd oo macnaa haddaan saa yeeli lahaa malaa way mudnayd oo inaan halkan uun fadhiyo ilmahan yar aan saa ku eegto waxa ka fiican bay leedahay anigoo tago meelaha meel sare intan u baxo aan hareeraa dayo, waaba intaasoon cid aan arkee. Qaala wuxuu idhi: fadahabat, way tagtay oo fa sacidat isafa, safo ugu dhoweyd bay dusha uga baxday, way fuushay. Fa nadarat, way eegtay, wa nadarat, way eegtay, hareerihii ayay dhinac kastaba eegtay. Hal tuxisu, maxay u eegaysaa? Waa hal tuxisu, bal inay aragto, hesho, macnaa tubsiru imaka halkan oo ay hesho axadan axad, cidun ay aragto. Falam tuxisa axadan, araggii celcelisay, hareerihii dayday, intay eegi karaysayba way eegtay, laakiin waxba may helin. Waa dhul cidla abade. Falamaa balaqat ilwaadiya, markay way dhaadhacday haddaba weli dee inay iyadii waatan oo ilmihii yaraa way ogtay xaaladiisa, waxay ugu noqotaana ma jirto. Markay dee iyada buurtii ama Safo ka soo dhaadhacday, doox bay ku soo dhaadhacaysaa, laakiin waxay ku socotaa dee xaggii Marwo oo isleeday halkaa kalena bal aad eegtid jihada kalena. Falamaa balaqat, markay gaadhay alwaadiya, dooxii iyo meeshii godnayd ee biyuhu ay marayeen, labadaa buurood ama Safiya Marwo u dhaxaysay, ayay sacad oroday. Wa atat ilmarwa, intay oroday, waana intan la saciye dee imaka calaamadaha leh akhdarka ah ee dadku dee marka la soo gaadhayna dhulkii waa siman yahay, walow dee intii Safa iyo intaas halkaa laga bilaabayo sacyiyo meelaha lagu dhammaanaya ay taagantaho dee waay markaas, laakiin inta kale oo dhan dooxii intii dooxayd iyo intii kaleba way siman tahay. Waa laakiin calaamad baa jirta oo ilaa dee quruunba jirtay lagu garanayay ba markaa meesha halkaas mascuud kaba bilaabmaya ama orodkan iyo dee uu kaba bilaabmaya ramalka. Falama balagat ilwaadiya sacat wa aatat ilmarwata fafacalat dalika ashwaadan, marar ayay saa samaysay. Weli toddobadii may buuxin markan ee horta dee dhowr goor bay ku noqnoqoto labadooda kolba mid ay fuulayso islahaydun dee waabaynay ruuxii wuxuu banaynayaa markaa arki weyday. Waaba intaasoo haddana marka dambe cid kale ay meeshii soo marto oo ciduun soo marto oo intii dee ay bal matalan taasay deeta ugu noqnoqonaysay. Uma qaalat, waxay tidhi: low dahabtu fa nadartu ma afcal. Markay dhowr goor saa samaysay, dhowr ashwaad, ayay tidhi: bal haddaan tago oo aan eego ilmihii yaraa wuxuu sameeyey, lakaana axsan, saasaa mudan.
Oo anigoo tago oo ah bal ilmihii soo eega say xaaladiisu tahay, tacni sabiya bay u jeedaa, way fiicnaan lahayd. Nafteedaysan leedahay, iyadaasaa is odhanaysa, waa wixii ay islahayd. Fadahabat, xaggii Ismaaciil bay u kacday. Markaasoo de waxa weeyaan fa nadarat, ilmihii yaraa ayay u tagtay sabigii. Fa idaa huwa calaa xaalih, waaba isagoo si un kuba sugan, dee xaaladaa aada uba haraadanaa. Kaannahu yanshaqu lilmowti, kaannahu yashaq way, waa ruux markan dee neeftu ay sare u baxayso kolna hoos u noqonayso, sida ruuxan sakaraadka ama naftu ka baxayso oo kale, ooba isagoo hinraagayo oo dee neeftiisa ay gurmayso kolna hoos ay u noqonayso. Lilmowti waa xaalo geeriye daraaddeed ayaabay aragtay ilmihii yaraayoo aad intuu dee xaaladiisu ay adag tahay. Yanshaquna sida shaarixuba ku sharxayo waa yashaqu wayacluu sawtuhu wayankhafidu kaladii yunaasic buun, waa adigu ka sawdkiisiibaa kolna sare u baxayo, neeftiisii kol hoos bay u dhaadhacaysaa, sida ruuxu dee naftu ay ka gurmayso oo kale, xaaladiisu inay taa tahay ayay aragtay. Falam tuqirahaa nafsuha, nafteedii inay ag joogto oo isagii saa ku eegato iyadoo waxay u qaban kartaa aanan jirin kumay sugin. Nafteedii baan taa ku dayno, haddana way kari weyday inay ag joogto isagoo xaaladiisu saa taho. Falam tuqirahaa, kumay sugin, macnaa inay halkaa joogto oo ay ag fadhido uun nafsuha nafteedii oo tan way u adkaysan weydo, way dee fadhihi kari weyday taas. Markaasay faqaalat tidhi haddana waaba intaasoo cidda haddana dabadeed un cidun soo marta dhulkii, low dahabtu fa nadartu lacallii uxisu axadan. Fadahabat, way tagtay, fasacidat isafa ayay fuushay, fanadarat wanadarat falam tuxis axadan xataa atamat sabcan, ilaa ay toddobadii goor dhammaystay. Waana taa sacyiga laynoo jideeyey, bal dee jidayn maahe laynaguma farad yeelay xajkeennii iyo cumradeennii, arkaantii xajkana uu inoogaba mid yahay, waana bilowgii iyo arrintu halkay kaba bilaabmeen. Uma qaalat, waxay tidhi markii ay toddobadii dhammaysay, low dahabtu fa nadartu maa facal, bal haddana naftii baa tidhi bal haddaan haddana u kaco xaggiisii oon eego wixii uu kuba dambeeyey ama uu sameeyey, waabay mudnaan lahayd. Markii ay saa istidhi dee waa taa Safa markay Marwo joogtee san xalayba soo marree, fa idaa hiya bisawtin, dhawaaq bay maqashay. Dhawaaq waxay arkaysaa ma jirta, laakiin dhawaaq bay maqashay. Waa taa aynu soo marray xalay inay aada u dhegaysato. Dee markii hore waxaaba dhici karta waa ruuxaa dhibaataysan kolba ordaya in iyada xarakaadkeedii nafaskeedii ay tiraa malaa waxaan adaaba sameeyo, sawdkani dhab maaha. Waa tii isku kaliftay inay dhegaysato, way xaqiiqsatay inuu sawd yahay. Fa qaalat, waxay tidhi, ma arkayso cidda dhawaaqan leh, aqis, gargaar, gargaar baanu u baahanay, noo gargaar, in kaana cindaka khayrun, haddii khayr agtaada ku sugan yahay noo gargaar saaxiba sawt. Faidaa Jibriilu wuxuunbaabay way halkii baanay timi ilmihii yaraa, waa halkaa Zamzam. Faidaa waaba wuxuunbaaba ku soo kadiyey idaa tii fujaay, macnaa si kadaa iyo fajaa ay unba aragtay Jibriilu, Jibriil oo dee ibnu Aadam iyo suuradii iska soo dhigo. Qaala wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas baa odhanaya, faqaala bicaqibihi. Qaaladani waa tii ficilka ahayd, macnaa facalo ahayd oo in badanna sidaan xalayba sheegnay. Qaala iyadoo qaala biyadihi ishaaradaaba laydhaa, qaala bira'si madaxa markaa uu dhaqaajiyo oo kale, qaala birijli laad ha noqoto ama waxyaalo badan baabay, qaala bithawbi, waa umuuro ay dee markaa ficiluun oo dee qowlkana loo isticmaalo. Markaa faqaala wuxuu sameeyuu ku falay bicaqibihi haakadaa saa, macnaa cidhibtiisiinbuu meesha dee ayuunbuu saa ugu muday ugu baadhbaadhay. Waqamasa caqibahu, wuxuu ku taagay oo saa ugu joojiyey isagoo dee malaa meeshiina kala xaadhaya cala alardi dhulkii. Qaala wuxuu yidhi fambathaqa almaa, markiiba biyo unbaa ka soo burqaday meeshii. Fadahashat, way wareertay Umu Ismaaciila, waxay intaa la ordaysana biyo la'aantii haraadkii baabay hayd, wareer baa ku dhacay, biyahanu halkan ka soo booday. Fa jacalat, waxay bilowday taxfiru inay qodayso, taxfizuba iyo taalaza ee waa dee khada madbacadayda uun ee taxfiru meeshii, macnaa ciidda dee qodid kale maahee, ciiddii bay kala xaadhaysay, markaasay moosaysay, biyihii bay intii ku moosaysay si aanay biyahani uga tegin sidaan xalayba soo marro. Qodidda waa ciiddii intay kala xaadhay, dee ciiddii ayay biyihii bay joojinayso, intiibay way ku moosaysay ciiddaasun. Taxfiru taxfinuna malaa ruwaadda Bukhaari barhkood way dhacday taxfin oo macnaa gacantii oo lagu qaato ku dhuurato markiiba iyadoo u degdegaysa. Qaala wuxuu yihi faqaala Abulqaasimi, waa rasuulkeennii salawaatullaahi wasalaamu caleyhi baa yidhi, Ibnu Cabaas baa qaalada hore, low tarakatu hadday ka tegi lahayd oonay iyada ficilkeedan iyo umuuraheedan iyo xirsigeedani aanu arrinta gelin, ay eegi lahayduun, fara ay ka qaadi lahayd biyahaas, Kaana almaau daahiran, waa kaana caynan macinan, halkan xalay ku soo maray inay cayntaasi waa biyuhu wuxuu noqon lahaa mid muuqda oo iska socda oo dee jaariya calaa wajhi alardi, taasuu noqon lahaa. Qaala wuxuu ihi fajacalat, waxay bilowday guda gashay, tashrabu min almaa, inay biyihii ay ka cabto. Waana taasoo biyahani waa biyaha barakaysanayada, hadday dee timirtii ka dhammaatayna wax kasta ugu filaaye. Wayadiru labanuha calaa sabiya, markii iyadii ay biyo heshay ee ay haraad baxday ayaa naaskeediina caana yeesho uu dararay markaa ilmaheedii. Qaala fa mara naasun, dad baa soo maray, min Jurhuma, reer Jurhuma ayaa bidin waadi, waadigaa dee marka ay kuba taaliyo Kacbada agaheedaas ayay soo mareen. Fa idaa hum, wuxunbaabay arkeen iyagii, idaadu meelahan waa tii fujaayada, wuxunbaaba kusoo kadiye weeye, si lama filaana ay u arkeen bidayrin, waa shimbiro iyo haad taas wareegaya. Kaanahum waaba iyagoo ankaruu daaka, arrinkaa qoonsaday. Macnaha waxa weeye waxay dee caadi ahaan u yaqaaneen dayrka aan meesha kaba tegayn iyo taasi meeshu inay biyo ay leedahay, meeshana biyo kumay ogeyn oo waa dhul ay mari jireen oo biyo kumay ogeyn. Arrinkii baabay qoonsadeen oo yidhahdeen maxaa jira? Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa yakuunu dayru ilaa calaa maa, dayrku iyo haadkaasi biyo korkii un mooye, saasun meel aanu ka dhaqaaqayn ugu wareego, dee biyo korkii un mooye ma noqdo, inaguna waadigan biyo kumaynaan ogeyn. Markaasay si ay u hubsadaanba fabacthuu rasuula, malkii jariyan aw jariyeyna xalay aan ku soo maray, rasuulkoodii waa ruux bay direen. Fa nadara, uu eegay, faidaa hum bilmaa, dee isagii ciddii laba socotay hadduu tabaca lahaaba in wuxunbaabay arkeen biyo. Markay dee meeshii soo gaadheen waa biyo, meel biyo leh ayuunbaabay yidhi, oo dee haweeneydaa keliya ilmaha yar haysata ay naaska ku duwaysaana ay ag fadhido. Fa ataahum, qoladii waxa uu u yimi ninkii rasuulkoodiibaa u yimi qoladii reer Jurhum, oo fa akhbarahum, warkiibuu u sheegu yihi biyaa jira. Fa aatow ilayha, waxay u yimaadeen Haajar. Faqaaluu waxay idhaheen yaa umma Ismaaciila, dee magaca ata'daniina lanaa, ma noo idmaysaa, ma noo fasaxaysaa? Dee kolleyna malaa magaciisa ay isu afkarteenba magaciina u sheegtee, ee ma noo fasaxaysaa an nakuuna macaki, inaan adiga macaaga noqonoon meesha kula degno, aw naskuna macaki, adiga macaaga aanu degno halkan. Iyaduna waa taa aynu soo marray inay haa tidhi, walow ay tidhi dee biyahan laakiin xaq kuma lihidin, waa biyahaygii, iyaguna tii ay kaba aqbaleen, iyaduna wehelbaabay doonaysay. Fa balaqa ibnuha, inankeediibaa dee weynaaday, waa qaangaadhayba. Fa nakaxa, waa guursaday, fiihim ay fii Jurhuma imra'atan, haweeney dee iyagii kaba mida ayuu iyagii kaba guursado, waa imra'atan minhum ayuu guursaday. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas uma inahu badaa, waxa u muuqday liIbraahiima, nebi Ibraahim waxa u muuqday, dee waa ra'yi makatani oo muuqashadan waxa dee uu arkay oo uu dee u muuqday ra'yi ahaan Ibraahim inuu dee ehelkiisii maka joogu halkaa kaga tegay soo siyaarto. Fa qaala liahlihi, ehelkiisii Shaam, waa haweeneydii Saara iyo ayuu ku yidhi innii anigu mudalicun. Kol hadduu waqtigan uu joogo uu guursadayna Isxaaqna waa jirayo, barhkood baa dee kaba dhigay inay dee tobaneeyo sannadood wax ka badan ilaa 13 aanay kala weyneyne. Ee bal waxa weeye wuxuu doonay inuu yidhi, iyagiibuu ku yidhi waan tegayaayo waxaan ka warhelaya, daalacanaya, ka warhelaya, macnaa tafaqud axwaashoodii weeye, tarikatii waa ciddii aan kaba tegay aan halkaa kaga imin. Qaala fa jaa fasallam, waa yimi oo gurigiibuu yimi oo uu salaamay oo faqaala wuxuu uhi ayna Ismaaciilu, Ismaaciil mee? Faqaalat imra'atu, haweenaydiisiibaa waxay tidhi dahaba, waa tegay, yasiidu, isagoo ugaadhsanaya oo dee waa hilibkay kuba taas wixii cuntada u ahaabaa kaasayda, macnaa uu baxay xaala kownihi yasiidu oo isaga waa ugaadhsi tegey. Qaala wuxuu ku yidhi quulii lahu, hadalkana tii xalaytaa inoo taamsanayd waa tii markuu de u cabatay ee tidhi shar iyo dhib baanu kuba nool lahay. Markaasuu quulii lahu, waxaad ku tidhaahaa idaa jaa, markuu yimaado, hayir catabata baabika, albaabkaaga catabadiisaas ee halkaasi laguma joogsay albaabka hoostiisa taa bedel. Falamaa jaa, markuu yimay, akhbaratu, u warantay, haweenaydii baa u sheegtay, isaguna waa kaa waxbuu dareemay, waa kii yidhi dee macid baa idiin timi ahaa, iyadna ay tidhi dee ay u warantay. Qaala wuxuu yidhi haddaba anti adigu daakikaa waa catabadaa uu sheegayo ee uu leeyahay bedel ayaa adiga weeye, ee fadhabii ilaa ahlik, reerkiinnii waxa weeyaan xaggooda qabo, taas buu ku yidhi fadhabii ilaa ahlik. Waa bacnaa furid uu furayo.
Qaala wuxuu yidhi markaas uma ina marka waa saasay xaaladaas ku dhammaato, wuu furay, mid kaluu guursaday haddana se xalaytaynu soo marro inoogaba taamsadeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas baana dee arrinka ama xadiidka inoo warinayo wadee, uma inahu badaa liIbraahiima, waa mar kale Nebi Ibraahim waxa u muuqday haddana inuu reerkiisii soo siyaarto, waa Ismaaciil iyo dee qoyskiisii. Faqaala li Haajarna dhimatayba. Faqaala liahlihi, ehelkiisii buu ku yidhi, waa ehelkii Shaam, inii mudalicun tarikatii, waxaan dalacan, waxaan ka warhelayaa soo dee markaas xaalkoodiiyo umuurahaasna soo tafaqudayaaba tarikadaydii, dadkii aan kaba tegey. Qaala fajaaa faqaala ayna Ismaaciilu? Haweenaydiisiibuu imakana u yimi, waa tii labaad. Faqaalat imra'atuhu dahaba yasiidu, waa sida tii hore ay kuba tidhi, wuu tegey, xaala kownihi yastaadu weeye, isagoo soo ugaadhsanaya. Faqaalat haddana waxay ku tidhi haweenaydii dambaa odhanaysa, alaa tanzilu fatadcama watashraba? Taa hore waa tii shar iyo balaayo sheegatay, tani isagii baabay leedahay miyaanad dhaadhacayno ilaaba ii taallo, hamsadii ay dee xagga hoose kaba taallo alifta dee ilaana maaha, waa alaadii waxa weeyaan dee cardiga keenay, waa taasee dalabka birifqi. Alaata waa saa daraaddeed baa ficilkaa dambe u nasibsaday ama labada ficiloo dambe loo nasbiya. Alaa tanzilu, miyaanad dhaadhac ahayn? Waxay u bandhigaysaa inuu raaxiladiisa ama baqashan ama waxan uu fuushay hadduu buraaqba fuushanaa ka soo dego, miyaanad degahaynoo fatadcama aad markaa cunto cuntidoo watashraba. Dee waxay u bandhigaysaa inuu dhaadhaco, fadhiisto oo iyaduna sooriyeysay wuxuu cunayo wuxuu cababa siiso. Fa qaala wuxuu uhi wamaa dacaamukum, dacaamkiinu muxuu yahay? Iyo wamaa sharaabukum, oo dacaamkiinu waa maxay? Wamaa sharaabukum, waxaa cabtaana muxuu yahay? Waxaa cuntada aa cuntaana muxuu yahay? Qaalat waxay tidhi dacaamuna laxmu, dee Shaam iyo wixii yaalle xubuub iyo halkan ma yaalaane, dacaamunaa cuntada iyadu waa alaxmu, hilib, waa sida kaa dee ugaadhsigaasba. Wa sharaabunaa waxaan cabnaana almaa, biyo kale ma jirtaane waa biyaha barakaysanee Zamzam. Qaala wuxuu uhi allahuma baarik lahum fii dacaamihim wa sharaabihim, ilaahu cuntadooda iyo sharaabkoodaba u barakee. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi faqaala Abulqaasim, eegde umuurahani waxay noo tilmaamaya xadiidku waa guud ahaan wada marfuuc yahay. Abulqaasim baa wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam barakatun bidacwati Ibraahiima. Halkan dee a'imadii inoo sharaxday xaafid kaba mid ah kitaabka waxay leeyihiin dee waa halkan xadaf ama ayaa jira, waxaan qadaran inoo qadaranoo markaa kolley fii dacaamihim wa sharaabihim, marka taas bay noqon, waa dee khabar markaa mutaqadima, waxay cunayaan reer Maka iyo waxay cabayaan barakatun, barakaa ku sugan oo Ilaah baa barakeeyey. Maxay tahay? Waa bidacwati Ibraahiima, Nebi Ibraahim baryadiisa uu Ilaahay baryey ee uu yihi allahuma baarik lahum fii dacaamihim wa sharaabihim, ayaa Rabbi u barakeeyey. Waana taan xalay soo marray, hilib keliya iyo biyo uun dee waxaa la arkaa dadkii inaanay naasibinba ama caloolxan iyo waxyaala ay ku keeneen markay si joogtaa taasi noqoto, laakiin iyaga waa waxaa barakaysanoo haddaba maxaan odhanayaa fii dacaamihim wa sharaabihim barakatun, dacaamkooda iyo sharaabkooda waxaa ku sugan barako. Maxaana waa bidacwati Ibraahim, bisababi dacwati Ibraahim, Nebi Ibraahim dacwadiisii sababteed. Bal in yar laba nuqdaan halkan ugu joogsanaynaa, waayo casharkii xaladii alfaadda waan soo sharaxnay. Midi waa nuqdadan qayir catabata baabiko, markaas kolley ay halkan shaarixu leeyahay dee catabadii imaka waxay kinaayo ka tahay haweeneydii uu qabay, waxaana uu catabo ugu magacaabay sifaad ay iska waafaqsan yihiin baaba jiro. Catabadu albaabkiibay xifdi u tahay, wixii gudaheeda gudihii ku jirayna waaba dhowrid iyo waxyaalahaasaabay uba tahay, waana maxal wadi ama meeshii laguma joogsanayay. Dee haweeneyduna waa tan oo gurigiina xifdi uba ah, ilaalin uba ah, haddaan jaanibkii kale eegnada wadcigii kale maxal uba ah, waa taasoo kale. In markaasuu leeyahay waxaa lagama faa'iidaysanayaa taqyiiru catabat albaab inay suurtagal ay ansaxayso ama ay suurtagal tahay in laga dhigo kinaayat dalaaq lagaba dhigo, oo hadduu ruux yidhaaho khayartu catabata baabi amase catabatu baabi muqayara uu dalaaq ula jeedo, waxa weyan waa alfaadihii kinaayadahayd oo niya ay u baahdaan kuwaas, ama alfaadii sariixayd dalaaq iyo dee firaaq iyo maaha. Hadduu isagoo yidhi khayartu catabata baabi uu ula jeedo dalaaq.
Ula jeedo dee dalaaqii niyadiisii way u noqonaysaa oo bal matalan taasba wey. Marka wuxuu leeyahay taas baa waxaa laiga soo naqliyay, xaafid baa leh, can shaykhina alimaam Albulqiini, waa sheekhiisii mashaayikhdiisa raggii ugu waaweynaa kaba mid ahaa, fuqahadii waqtigaasna ninkii uguba mudnaa kaba mid aha, min kibaari dee isaguna kolley isagiyo Ciraaqi ayaa laba sanadoodoo isku xigay dhinteen oo martiyo dheer oo ayuu xaafid leeyahay iyagii kaga warramayo taasee markii khaasatan Ciraaqi dhintay labadoodana islaba soo qaadaay. Bal markaa kaasaa layga warramay buu marka wuxuu leeyahay haddii bal markaa waa inta kale maaha sifaadka ay iska waafaqsan yihiin maaha in kinaayo dalaaq laga dhigo oo uu leeyahay Bulqiini baa lagaba soo naqliyey, taasi waxaa dee ay noqonaysaa in laga meeshii ay ka farcoonto laga dhigo furuucdii sharcu man qablana. Sharcu man qablana haddii rasuulka Ilaahay xikaayo ka warramo oonu inkirin, waaba taasoo kolley waa umuuro dhowr goornayna soo martayoo haddii sharciga man qablana aan ku ognay shareecadeennu inay nasakhday ama aanu waafaqsanayn, aslan sharci nooma aha. Ee wixii shareecadeennii waa bal matalan aanay shareecadeennu dee aan nasakhin ama aan de inkaarkeedu aanu kuba sugnayn, khaasatan hadduu rasuulka Ilaahayba xaggiisa ka yimaado iyadoo calaa sabiili lmadxi iyo umuuro taasuba imanayo, waa suurooyinka yidhahaan sharcu man qablana, waana adilada dee layskuba khilaafsan yahay. Bal taasi waa nuqdo. Nuqdada labaad ee bal inoogu sugan waxa weeyaan, waxaa xadiidkan iyada inoogu sugan Nebi Ibraahim markii uu dhigay dabadeed si waxaanu soo noqonoo Ismaaciiloo xaasila uu soo noqday. De waxaana mucdamu ahlilcilmi ay kuba tagaan addabiix inuu Ismaaciil yahay, dabiixu Nebi Ismaaciil yahay. Qur-aanka haddaan u laabanana suuratu Saafaat, falamaa balaga macahu sacy, dabiixu waa isagoo markaa ilmo dee la baxay, markaa waqti yar waa yaryahay, laakiin waqtigu dee dabadda u raaco ayuunbuu gaadhay oo sacyigiibuu maciisa gaadho. Waa isagoo laga yaaba inaanu 10 jirba gaadhin, waa markuu gaadhay uun waqti uu la baxo bannaan u raaco debadada bannaanada uba raaco markaa uu yaryahay. Marka haddii bal aan idhaahno waa dabiixu waa Ismaaciil, waana dee kolley taas aan leenahay, hadalkana ay sugantay waqti uu guursaday uun, dee markaa waxaaba meesha ka soo baxaysa in laba idhaaho dabiixu Ismaaciil maaha, waa Isxaaq, Isxaaqna meel bay wada joogaan, taas baa meeshii imanaysa. Bal markaa waana culimada qaarkood waa dee arrin ay muujiyaan. Kolleyna halkan xaafid masalada waxaan filayaa dee kalaamkeedi iyo maxaa adilo kale keenaysa iyo umuuro kale iyo meelo kale kaba hadlaane, laakiin halkan waxoogaa buu kaba soo qaaday oo arrintu ay tahay in se haddii la yidhaaho waabay noqon lahayde, laakiin cibaarada wuxuu yimi uun markaa uu guursaday, dee imaka xasri kuma sugno, inooguma sugna waqtigaa mooye waqti kaleba ismay arag, taasi kuma sugna. Inuu waqtigaa yimuunbaaba kuwa sugan, inuu waqtigaa yimaa kuwa sugan. Markaa waa suurtagalana waqtiyadaa waqtiyo ka horreeyey inuu yimaado. Marka Faakihi buu ka soo naqlinayaa, waa kitaab Akhbaaru Maka, sanadkuna waa xasan buu leeyahay ama isnaad xasan uu leeyahay, inay markii horeba caadadiisa ahayd inuu buraaq isagoo fuushan soo siyaarto oo dee ziyaaraadkan ziyaaraad ay ugaba horreeyeen ehelkiisaa soo siyaarto, intuu gelinka horeba u yimaado haddana marka dambe hargalo, waxa weeyaan dee buraaqii buu la socdaaye uu hargalo bilaadiisii iyo halkii uu kaba yimi. Oo bal markaa maxay noqon imaatinka tani in la yidhaaho dee waa bacda in ziyaaratihi miraaran qabla dalik, intuu marar hore soo siyaartay dabadeed ayuu waqtigan dee xaaladani dhacaysay oo umuurahan waaweyne xaas buu leeyo lamuu kulmino, waaba kan dee gurigiisna kusoo isagii yimiba haweenadiisii uba yimi. Ee bal umuurahaasi waa dee waxaa ka horreeyay un ziyaaraad kale markan xadiidkaa sanadkiisna xasan yahay, laakiin dee bal umuuro kale lafti soo arooro ana bnu dabiixayn iyo umuuro kalena way jiraan. Kalaamkuna malaa intaa waa ka yar badan yahay, khaasatanna suuratu Saafaad iyo bacd almufasiriin halkaa markay joogaan bay kuba soo naqliyaan oo kaba hadlaane. Laakiin bal waxaan leenahay nuqdadaasna waa nuqdo imaka halkan iyada inooguma suganoo waa isu baraarujin ama wax kale oon bal isu sii tilmaanaa marka ma jirto. Bal arrinkaasna dee Ibnu Tiin oo kale iyaba arrinkan uu kaba soo naqlinaya, waa shaarix shuraaxdii kitaabkii kaba u horeysa kaba mida. Markaasuu riwaayaadkaas taafaakiyuu leeyahy isnaadku waa xasan iyo soo naqlinayaaoo ah inuu soo siyaarin jiray cala alburaaq marar uu soo siyaarin jiray oo had iyo goor uu kusoo noqnoqon jiray. Bal taas wey. Daba qaala uma inahu bada liibraahiima, waa mar kale Ibraahim baa waxa uu muuqday inuu ehelkiisa soo siyaarto. Faqaala liahli Inii muطalicun tarikatii. Fajaaa fawaafaqa Ismaaciil. Oo markii saddexaad imaka mararkan kale halkan nooguma sugan, laba gooro hore waa kaa dumarkii malaain dee waxa weeyaan uu ku yidhi imaka taas waa halkii dee thabit catabada baabikana ama uu amrayna, taasi waa tii xalayta inoo soo reysa, tani way ka ikhtisaarsan tahay. Waana dariiqii hore una, waa dee sanadkii hore un, waa Kathiir Ibnu Kathiir iyo intii kaba dambayse. Markaasuu yimi oo markaasuu fajaa waa yimi, fawaafaqa Ismaaciila, Ismaaciil buu la soo kulmay, soo waafaqay, min waraa'i Zamsam, isagoo halkaa Zamsam gadaasheed kuba suganoo geed agtiioo yuslixu hagaajinaya. San xalayba soo maray nablan yabri baynu xalay soo maray, dee waa qoridii leeb isaga u sugnaado, leeb uu lahaa ayuu ka shaqaynayay oo qorayay uu hagaajinayay. Faqaala wuxu uhi: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina rabbaka, Rabbigaa, amaranii wixii amray an abniya lahu beytan, inaan beyt u dhiso ayuu amray. Qaala wuxuu ihi: adic rabbaka, Rabbigaa adeec. Ismaaciil baa odhanaya. Qaala wuxuu ihi: inahu amaranii, wuxuu amray, an tuciinanii calayhi, inaad iigu kaalmayso, oo adigana waa inaad ila dhista weeyaan ood dhismihiisa aad iigu kaalmay, calayhi wa calaa binaa'ihi, calaa binaa'i hada albeyt aad iigu kaalmayso. Qaala wuxuu ihi: idan afcala, dee arrinku hadduu taaya waan samaynaya, waan kuu kaalmaynaya. Idan afcalu ba ay taale, laakiin shaarix daynaya ilaamku nasbisan yahay. Aniga nuskhadaydana waa caadi, idan halkan baa ii taale, laakiin sharaxa markuu lafdigaa qabanayay ayay in ay dhacdo daalkiibaa ka maqan nuskhadayda. Waa gudaha markaa dee aa arki doontaan, waa ciddii ila mida uun oo halkan waa tan dushiiba saxane, halkaasay in afcalu ay cibaaro saasi dhacday. Aw kamaa qaala, amase siduu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa faqaamaa way kaceen, hawshiibaa way gudagaleen. Fajacala Ibraahiimu yabni, Ibraahim isagaaba ah dee wastaadkii dhisayeyba ahaa ee Ilaah baana subxaana watacaala meeshii u caddeeyo amrayba. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilla yunaawilu lxijaarata, dhagxaanta u dhiibdhiibay. Wayaquulaani waxay lahaayeen iyagoo dhisaya: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Taas bay lahaayeen. Xadiid koley mucdamkiisa xalaytaynu soo maray. Baabun waa baab, tarjamo ma laha. Dee san in marar kala duwan soo aragnay, xataa inooguma dambeysay casharkii xalaytaba. Waxa weeyaan waa fasal kii hore ka mida, waa akhbaartii markaas Nebi Ibraahimun akhbaartay noo socotaa. Waa fasal kii horunbuu ku tacalluqsan yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Ibraahimu Taymiyu can abiih. Maxaan ka tegey anigu ma ya
حتى إذا ارتفع البناء وضعف الشيخ.
Ya maxaa adiga maxaa balaqriya waxa idiin taalla?
Sidaaba ii qoran.
Maxaa ku qoran?
Qaala wuxuu yihi xataa irtafaca marka uu kor yeela albinaau wadacufa sheikhu.
Waay sheekhadi waa Ibraahim. Haye, maxaa ka dambeeya?
Can naqli lxijaarati.
Ayuu xajarkan lama yimi.
Can naqli lxijaarati.
Waxaa laga yaabaa inaanu dee laga yaabaa iminka akhbaarta sharaxaba oo ku arki doontaane. Taasi cid yaa kale u taallaa? Bal labadiinaa sheegay, adiga waa idiin taalla ya maye? Waxaan eegayaa lafdigan xataa qaala xata irtafaca albinaa wadacufa sheekhu calaa naqli xijaara faqaama calaa xajari lmuqaami fajacala yunaawilu xijaarata yaquulaani rabbana taqabal mina. Bal aniga ima taale, insha Allahu tacaala waan hubsan doonaa. Macnuhuna se waa iska oo markii dhiskii aada sare u qaaday uu kacay ayuu Nebi Ibraahim dee awal hore isagoo dhulka joogu dhagaxana u dhiibayo uu saarayay. Markii meeshii dheeraatay ma gaadhsiin karo oo wuxuu ka daciifay inuu dhagaxii qaado. Markaasuu xajarkan maqaamka waa maqaamu Ibraahim, dhagaxaasaa la keenayo, waa kaa uu iskuba taagay ee dee raadkiisna uu kuba taswiirmay oo markaasuu deeta kuba dhisayay. Ee bal lafdigan insha Allahu tacaala waan eegi doonaa xadiidka ya amshka markaa bal lafdiga kolley waa ashuku fiihi, laakiin waan eegi doonaa insha Allahu tacaala lafdiga. Xataa dee Maxaa Imaam Nawawi Riyaadka aakhirkiisa buu kuba soo naqlaya xadiidka. Waxaan eegi doonaa nuskhooyinka kole, dee dhowr kitaab waan hayaa sharaxyada ah iyo nuskhadii Yununiya dabcadaas dee markaa qadiimkahayd ee 1318-kii hijrada, waa dabca Suldaaniya dabcadaa la odhanaya, taas nafteeda waan hayaa iyo adigu dabacad kaleba insha Allahu tacala waan hubsan doonaaye. Bal macnuhuse taasba weeye. Waxaa laga yaabaana inuu amba sharaxa waan ku arkay hadalladaas see matni ahaan ayaanan imika aynu hubsan doonaa inuu matniga Bukhaari ka mid yahay. Baabun waxaan leenahay waa tarjamatii hore ku xidhanun. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadathana Cabdulwaaxidi qaala xadathana Alacmashu qaala xadathana Ibraahimu Taymiyu can abiih, aabihii Yaziid weeye ibnu Sharik. Ibraahim Taymina habeena dhoweydba waan soo haynay. Qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Abaa Darin baan maqlay radia allahu canhu, Abaa Dar oo qaala yidhi: qultu waxaan idhi, hadda waxaa odhanaya Yaziid ibnu Shariik baa odhanaya, yaa rasuula Allaahi, Abaadar baa yidhi waxaan, yaa rasuula Allaahi, ayu masjidin masjidkee ka mida ayaa wudica la dhigay oo la dhisay fil ardi dhulka dhexdiisa awalu? Awal hadday idin taalana kolley labada icraaboodba way sheegaan. Awal marka la yidhaahna idaafadiisii waa awal albuyuuti, ama ayaa idaafadii markay go'antay sida qablu iyo bacdu iyo marka mudaaf ilahigii la gooyo waxaa lagu bineeyaa dama lagu bineeyaa, taasunbay noqonaysaa. Macnaa beydkee ugu horreeyey oo waa beyd dee lagu cibaadaysanayo weeyo dhulka la dhigay oo ama la dejiyey oo halkaas laga dhisay. Qaala wuxuu ihi: almasjid alxaraamu, masjidka Maka ku yaala ee Almasjid Alxaraam waa Kacbada, taas weeye. Masjidku dee imaka waa Kacbada ayaa maqsuudku yahay. Bal xataa waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh masjid saasa intaa yaree mudaafkee jirtay mooyaan, mudaafka oo dhulkii sanamada iyo ay u yaaleen laga burburiyey mooye, waxa kale gidaarku aqalo dadku ay leeyihiin baa laga soo dee adigu albaaba lahaayo laga soo geli jiro, aqalada reer Maka ayaa ku xeernaayo. Waqti dambaa Cumar waqtigiisiibuu aqaladii iyo wixii laga saaray meeshii oo dee gidaarka masjidka loo yeelaybe. Waa Kacbadii baa loo jeedaa, Masjidulxaraam oo imaka waa Kacbadii, kaas baa u horreeyey. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi, uma ayun, maxaa ku xigay oo masjidkee haddana soo raacayo ugu horreey kii labaad ah? Qaala wuxuu ihi: almasjid Alaqsaa, masjidkaas aada u durugsan, kaas baa isagu waxa weeye isaguna ku xigay, waa masjid Beyt Almaqdis. Waxay dhahdeen Alaqsa waxaa loo yidhi dee masaafada isaga iyo Kacbada udhaxaysa waa masaafo badan, waa intaa bisha loo socon jiray markii hore socodkii horeba, amase meel lagu cibaadaysto ka dambaysaba may jirinoo waa halkii ugu durugsanayd. Bal waxa weeyaan aqwaal kalena way yidhaaheen oo dee inuu tahaaradiisan muqadas macnaa almudahar oo akhbaas iyo aqdaariya waxa uu ka durugsan yahay oo dee waa laga ilaaliyeybe. Bal waa masjidka aan naqaano imika ay haysato dee Yahuuddu ay haysato. Bal matalan taas Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaba kiciyo oo dee gacan martaase masjidkaas baa ku xigay, taas buu yidhi oo kii labaad ah. Qultu waxaan idhi: kam kaana baynahumaa, imsa dhexdooda u dhaxayso markii Masjidulxaraam la dhisay ama Kacbada iyo waqtigaa masjidkaas isna la dhisay, imisa sannadood baa u dhaxaysay? Qaala wuxuu ihi: 40 sanatan, 40 sannadood ayaa u dhaxeeyey. Uma aynamaa, meel kastoo adrakadka salaatu, salaadi ay kugu soo gaadho, labadaa masjid yaanad joogin, masaajidii kaleba yaanad joogin ee badnayde, meel alla meeshii kolba salaada waqtigeedu kugu galo, bacdu fasallii waaye, fasalli hada waa ha usagti, barhkoodna mabaabay dhigan, macnaa waxa weeyaan la kaalay oo in tuko salaadii, salaadii tuko. Fa ina alfadla, fadligu fiihi ay fii ficli salaati fi lmakaani aladii adrakatka, oo fiihidan waa fii ficli salaad, salaadii oo la sameeyo lala yimaado meeshii kolba ay kugu qabsatee waqti kugu galo lagu tukado ayaa fadligu kuba sugan yahay taayeel. Bal xadiidkan kolley Muslim duruq buu lahaa ama Muslim laba wariyo, waxaanayn ahayd iyadoo Ibraahim Mutaymi riwaayadiisa kolley shaarixuna uu inoo soo noqonayaa inuu waa shaarixna uu soo noqonayaaye, isagiiyo aabihii baa qur-aankay wada aqriyayeen oo kalba mid baa aqriyayo ka kalena uu ka dhegaysanaya. Cardi labada jaanib bay ahaayeen, dariiqna way fadhiyeen, meel wadda ay fadhiyeenoo markaasi aayad sujuudeed intay soo martay ayuu aabihii sujuuday. Markaasuu ku yidhi, Ibraahim baa odhanaya, ma dariiq baad ku sujuudaysaayo?
Xadiidkan buu u sheegay oo Abu Hurayra kaba maqlo, ma dariiq baad ku sujuudaysaa? Intuu yihi dariiq bay fadhiyeenoo qur-aan baanay aqriyayeen, adugu cardi midba dee kolley kolba midba aqriyayo laga dhagaysanayay. Markaasuu xadiidkan ayuu yihi taas in xadiidka macnihiisu aad buu inoogu cad yahay, laakiin arrin baa jiro kolley culimmaduna dee sharaxana uu aqwaashoodii iyo jawaabahoodiina soo naqliyo, oo ah Kacbada waa tan aan aragnay oo waxaa dhisay Nebi Ibraahim. Bal markaan iska dayno dhismayaasha la sheegay inay kaba horeeyeen, Baytulmaqdisna dee waxaa mashhuura Nebi Sulaymaan inuu dhisay, Nebi Sulaymaan inuu dhisay. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Ibraahimna dee muddo dheer oo ayaa u dhexaysa oo laga yaabo inay 1000 sandoodba aada ugaba badnayd, taasaa u dhexaysay. Xadiidkanna waxaa inooguba sugan inay u dhexaysay 40 sannadood. Waa nooc ishkaalay muujiyeen marka la yidhaaho dee Kacbadiina Ibraahim baa la dhisay, Sulaymaanna Baytulmaqdis buu dhisay. Inuu Sulaymaan Baytulmaqdis dhisayna xadiidka Sunanta Nasaa-i ku sugan ayaa wuxuu ahaa oo kuba yimi, isnaadku waa saxiix, xadiid Cabdullaahi bnu Camrin ma dhammaynaya inbuu ka soo qaadee. Markii uu Sulaymaan Baytulmaqdis dhisay ayuu saddex arrimood Ilaahay weydiistay. Kolley muu dhigan dee saddexaa kolley waa xukumkiisa waafaqsan, taasoo kale inuu xukumkiisa Ilaahay dee waafaqo, xukumkii dee uu ridaabdee uu noqdo xukman yusaadifu xukma, iyo arrin kaloo ahayd oo inuu Ilaahay siiyo mulki aan dee cid isaga ka dambaysaba aanu siin, iyo cid alle ciddii beytkan timaadee waxa uu imanayaana aad ku cibaadaysatid, taasi ay soo saarteen wax kale u jeedin in Ilaahay u dembi dhaafo. Bal ta saddexa khisra uu dhiganaya alaatan, taas baa xadiidkuba ah. Marka dee taa marka la yidhaha aad bay u kala durugsanaayeen. Jawaabtay kolley culimmadu kaba jawaabaanna malaa jawaabo mid ka badan buu inoo soo dhigayaa, tay ugu dee raajax yeelaan waa in binahan la dhisay dee waxa ay tahayba waa maqsuudku asaaskii ugu horreeyey markii la dhisay ama laba bilaabay. Marka tanna waxay leeyihin Nebi Ibraahim muu ahayn awalu man bana alkacba, Sulaymaanna awalu man bana Baytulmaqdis may ahayn. Ee waayo xalayba waan soo maray dee qur-aanku waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, asaas jiray inuu kor yeelayay oo markaas dee markaa ay dhisayeen oo kale. Bal Nebi Ibraahim marka ayaa dhisay oo kale, barhkood baa malaa'igta u horreysay yidhaah, Nebi Aadam waaba la yidhaahaa, dee waxa weeyaan umuuro kalena waaba la sheegaa. Ama Sulaymaanna ha taam yeelo oo ha weyneeye, kii ugu horreeye Baytulmaqdis dhisay muu ahayn, oo diyaartan inay diyaar muqadasa tahay waqtigii Sulaymaan, waqtigii Nebi Muuseba waa taa lalahaa dee bilaada muqadaskaa gale, iyaguna markii dambe kaba joogsadeen. Iyo bal matalan taasoo waa inay meeshaasi dhulka dee muqadaska ee mudaharka ah ee bal xurmada gaarkaa leh waa wax horeeyey. Marka waxaabay yidhaahaan dee haddii la yidhaaho Nebi Aadam baaba ugu horreeyey oo dhisay, oo markii dee muddo dabadeedna ama dadkiisa ay baaheen ay bilaadii kala tegeen bay iyagu dhiseen, waaba arrintaasoo kale ah. Haddii Nebi Ibraahim waqtigaa dhisay oo Kacbadiba aan idhaa isagaa ugu horreeyey, oo tanna laba idhaa sida wax soo arooray Yacquub baa dee dhiskiisa bilaabay, marka dambe weyneyn iyo taamyeel iyo umuurahaba noqdeen. Yacquubna waa dee Nebi Ibraahim baa u awoowa oo markaa muddadaasi ay udhexaysana iyadna jawaab bay noqonaysaaye. Bal calaa kulli xaalin maaha uun Sulaymaan kii ugu horreeye dhisay, xataa haddaan Kacbada nidhaahna Nebi Ibraahim baa uguba horreeyey, waa lagaba horreeye. Dee waxa weeyaan waa taam yeelay uno, waa taa Nebi Muuse waqtigiisii bal in kaba horreysay oo waxa weeyaan dee beydkan beyd macruuf uu ahaayo la weyneyn jiro xurmadaasna la hebe. Bal markaa waxay noqonaysaa Nebi Sulaymaan inaanu bilaabin ee uu ahaa uun mid uu taam yeelay weyneeyeyna. Bal waa xadiidka umuurta, jawaabaha kale ee umuuraha kalena eegta. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Camr bni Abi Camrin mowla lmuطalibi can Anas bni Maliki radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dalaca lahu Uxudun, waxa u muuqday isagoo safar kaba yimi buurtii Uxud baa u muuqatay, oo dee markay soo dhowaadeen ama dee waa kolley meel dheerna way ka muuqanaysaa, waa buur weyne. Faqaala wuxuu yihi: hada jabalun, kani waa buur, yuxibuna wanuxibuh, annagana jecel, annaguna aan jecelay. Waa xadiidkan xaj ku soo maray. Allahuma ina Ibraahiima xarama Makkata, Ilaahayow Nebi Ibraahim wuxuu Maka ayuu xaram kaba dhigay. Wa inii uxarimu maa bayna laabatiha, ana labada shiilmadow ama labada xaro, Madiine waa intii ay u dhaxaysay, waxa u dhexeeya o dhan baan xaram kaba dhigayaa. Taas Maxalushaahidku waa ina Ibraahiimadaas dikrigii Ibraahim baa kuba sugan, ama xadiidka xaj buu inooguba horreeyeynu kuba soo maray. Rawaahu Cabdullahi bnu Zaydin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Zaydna waa wariyey oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayuu kaba wariyey. Xadiidka Anas horeynuu soo maray oo dee xaj baan kuba soo maray, waxaana isagoo mawsuula. Cabdillahi bnu Zaydna imika halkan waa mucallaqe, laakiin wuxuu yihi isagana xaramkii Madiina iyo dikri Uxud ayaynu kuba soo maray. Kolle ka Cabdillaahi waxaan filayaa Zayd aad buu ugaba dambeeyo saacu Maka baabkaa uuba dhigtay barakadaa dee saaca Maka ayuu kuba soo arooriyey oo waa kitaabulbeyc dhexdiisa ayaaban kan Cabdillahi bnu Zayd isagoo mawsuula kuba soo aragnay. Muhimku waa Nebi Ibraahim dikrigii baa inooguba sugan iyo inuu ahaa dee kii muujiyey Ilaah baa yowma khalaqa asamaawaati waalarda xaram kaba dhigay, saan horeba taa uba soo marnay. Nebi Ibraahim uu muujiyey xurmadaas buu muujiyey isagu dee markuu kacbadana dhisay ee bal taas weeye waa dikriga Ibraahim. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana bna Abi Bakrin akhbara Cabdillaahi bna Cumara can Caaishata radia allahu canhum. Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi ibnu Abi Bakrin ayaa u waramay Cabdullaahi bni Cumar. Eeg, waa ina Abi Bakar ayaa Cabdullaahi bni Cumar u waramay. Yuu uga waramayaana? Oo isagu waaba taabici ibnu Abi Bakrina Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabi u waramaya, laakiin can Caaishata, Caaisha oo edadii ah ayuu uga waramay radia allahu canhu, zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: alam taray, miyaanad ka warhaynoonad ogeyn, ana qowmaki tolkaa lamaa banow markay dhiseen alkacbata kacbada iqtasaruu inay gaabsadeen oy ka soo dib uga soo kaceen can qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim asaaskiisii iyo halkii dee Nebi Ibraahim dhiska kacbada uu ahaa intii uu ahaa inay dib uga soo durkeen, taa miyaanad kar warhayn? Kolleyna waa umuuro aan soo ogaanay, dee sida kalena uba ogtiinba oo waxa weeye Quraysh dee beydku waa kaa Nebi Ibraahim baa dhisay. Arrinku ugu dambayn kolba cid gacanta ku haysaba oo dee Nebi Ismaaciil dabadii reer Jurhum baa gacanta kuba hayay, Jurhum dabadii reer Khusaaca kaba saaray oo gacanta ku hayay, Khusaacana markii dambe Quraysh Qusay ayaa kaba saaray. Qurayshoo iyadu korka ka degi jirteen, halkaa Maka dhexdeeda degi jireen, iyagaa markii dambe gacankuhaynta kacbada la wareegay. Haddaba waqtiyadii rasuulka Ilaahayba lasoo diri doono oo kacbaduna daadad gale iyo waxyaale ay la nuglaatay oy dhisayeen, ayay markii ay dhiseen ayay in asaaskiiyo dib uga soo kaceen. Kolley sababtuna waxay ahayd iyagoo garanayay naagta dee dumarka aan jirkooda ka gaacsadaa waxay ay taa ku helaan xoolo nadiifa inaanay ahayn, wixii ribo lagu qaatay inaanay xoolo nadiif ahayn, dhac iyo dulmi wixii laguba qaatay, ayaa waxay yidhaaheenba dee wax aynu maal nadiifa mooye wax kale yaan la gelinno, wax dee dulmi ah ama ribo ah ama taabaqiyada wixeeda ayaan la gelin. Nafaqadii ay ugu talagaleenna way soo koobatay oo malaa wixii kale kaba batayoo markaasay qayb dhan oo intan Xijru Ismaaciil la yidhaha inteeda badan, bal haddaynaan wada odhan baan idhaha 6 dirac iyo 7 dirac sidan dee xaj kuba soo maray, ayay intaas ayay ka soo kaceen. Waana tan calaamadda dee xijriga ay uba yeeleen oo markaa asaaskii Ibraahim ayay intan dib uga soo kaceen oo deetay isa dhiseen, xagga sarena way yar dheereeyeen. Kale waxaa la arkaana ilaa waqtigaa dee in Ibraahimba inaanay saqaf lahaan jirin. Markaasay haddaba deetu leeyahay taa miyaanad kaba warhayno? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, alaa tarudduhaa? Qowmka uu sheegayaana waa Quraysh, dee qowmakii waa tolka, waa dee iyadna waa Quraysh, waa Quraysh. Markaasaan idhi: alaa tarudduhaa, miyaanad celinahaynoo calaa qawaacidi Ibraahiima? Kol haddii dee maanta Quraysh Ilaahay waa kaa waaba islaamtay, adaana imaka halkan dee waxa weeyaan ah nebigii iyo dee rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh dad oo dhammina ay ku raaceenbe, qawaaciddii Nebi Ibraahim maxaa dib ugu celin la-dahay? Miyaa dib ugu celinayn qawaaciddii Nebi Ibraahim? Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa xidathaanu qowmiki, tolka cusaybkooda ay ku cusub yihiin bilkufri gaalnimo haddaanay jirin oo waqtigoodan dee ay dhowaanun soo islaamay oo dad gaalnimo ku cusub haddaanay ahayn, waan ku celin lahaa, saasaan yeeli lahaa. Kolle xadiidka waa xadiid aan soo maray ee waxaana macnuu yahay uun rasuulka Ilaahay waaba salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kaa reer Maka fatxu Maka ay islaameen, waqtiganna waqtigii dambe xajatulwadaac iyo taas baabay ahayd.
Waxaana haddana rasuulkii Ilaahay uu ugu celin waayey, iyadoo dee ay ahayd qawaaciddii Nebi Ibraahim sidii looba dhisay Ilaahay amrayo intii in laguba celiyo. Wuxuu dhowrayay dadkan Qureysheede Kacbadana weynayn jiray, iyagu markii hore gacantana ku hayay, ayaa haddii Kacbadii la taataabto ayaaba dhici karaysa inay qulubtoodu inkiraan ay taa qoonsadaan. Markaa dhowrid uu taa dhowrayo ayuu uga tegayoo xadiiskuna kolley ay culimmadu kaba qaataan oo kale wixii dee bal matalan laga mudnaa ama dee waxa weeyaan laga mudnaa inuu ruuxu iyadooy tahay ta'aluf daraaddeed iyo ama taaliif dadka soo dhoweyntiisa daraaddeed in wixii dee mafduulka ahaa loola yimaado oo lagaba taga wixii afdalka ahaa ama wixii awlaa ahaa, iyadoo la ilaalinayo dadkan ama muraacaadka. Kolley Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana waa ku soo celceliyaa kutubtiisu ay kaba mid tahay ruuxu bal matalan salaadii oo kale hadduu dadkii isagii dad buu tukinaya, dadkan uu tukinayaana bisinkoo lala jahra mooye wax kale iyagii ma garanayaanba, taasay dee iyagu yaqaaneen oo kale. Markaa waa muraacaatan lahum iyo taaliif, hala jahro oo kale, taas oo kale halaba jahro. Haddii dee jaanibka kalena dadkii dad arrintoodii iyo waxay ku yaqaaneenba ay tahay israar oo kale, ruuxana wuxuu u arkayay inay mudantahay uu jahriga ahaa, muraacatan linnaas iyo dadkan ku daba tukanaya si aan waxba u iman, waa intaa lalaba yimaado. Macnaa wixii mafduulka ahaa ayaa awqaadda qaarkeed lalaba imanaya, loola imanayaana waa taas. Bal Bukhaari abwaabtiisa ay kaba mid ahayd ruuxu inuu kaba tago bacda alikhtiyaar isagoo taa ilaalinaya oo dee tarjamo hore horeysay oo xadiidkan iyo waxyaalihuu soo qaatay ba ahayd. Bal waa xadiidkan. Markaa faqaala saasuu yidhi in Abibakar baa odhanaya, magaciisa inoo dambeeyo, markaa hore sidaasaan u dhaafay. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar ayaa wuxuu yihi: lain kaanat Caaishatu, Caaisha hadday tahay, samicat mid maqashay haadaa hadalka min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, oo arrintan inay qowmkii ay soo gaabsadeenoo qawaaciddii aanay qayb kaba midi aanay waxa weeyaan ku sugnayn Kacbada qayb kaba midi qawaaciddii Nebi Ibraahim, arrinkaa haddii ay tahay iyadu mid rasuulka Ilaahay kaba maqashay, ma ura anigu u malayn maayo ana rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, taraka inuu ka tegey oo uga tegay istilaama ruknayni, labada rukni, alladayni labadaasoo yaliyaani ku xiga alxijra, xijri oo Xijr Ismaaciil kuba xiga ee xaggaa xiga, salaamtooda inuu gaba tegay, ilaa ana albeyta inuu yahay un mooye beytku ama Kacbadu lam yutamam mid aan la taam yeelin calaa qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim qawaaciddiisa. Markaa Ibnu Cumar baa markii uu taa xadiidkan loo sheego inu isagu rasuulka Ilaahay kaba maqlin ayaa wuxuu dee isagaana xaj baynu kuba soo marro, rasuulka Ilaahay rukniga Yamaaniga la yidhaahna wuu salaami jiray, gacantuu saari jiray, ma dhunkan jirin, se gacantiisa iyo isaga toona gacantiisana ma dhunkan jirin. Markuu ruknigan Xajarul Aswadka soo gaadhana waanu dhunkan jiray, haddii aanay dhunkasho u suurtagalayn ama ay adag tahayna gacantiisuu saaruu dhunkan jiray. Waana la arkay isagoo mixjankii ama taa afkeedu soo godanya intuu saaray dhunkadayba oo bal matalan taas. Amaa labada shishe ay Ciraaq markaa yidhaahaan Shaamiyeenka xagga Shaamiyo taaba xiga, labadaas waxa weeye labadan kulli waa taqliibun Yamaaniyeenko, dee mid markaan eegin xagga ujeedo waa kay Ciraaq yidhahaan kan Xajarul Aswad ku jira, kale xaggii Yaman ah. Labadaa kale xagga dee dhinaca waqooyi xiga rasuulka Ilaahay muu salaami jirin. Markaasaa wuxuu yidhi imanka kol hadday arrintu taa tahay, wuxuun baaban dee waa tiibuu kuba fahmayo, wuxuu uga tegay rasuulka Ilaahay labadaa rukni inuu salaamaa, dee qawaaciddii Nebi Ibraahim baanay ku dhisnayn, waa Kacbada dhexdeedii oo bal dee Caaishoo doonaysay gudaha inay ku tukato, waa kii intuu xijriga geeyu yihi halkanba ku tuka, beytkii bay kaba mid tahay Xijru Ismaaciil. Intan dee ruuxu hadduu idhaa markuu dawaafayo intaa dhex marana dawaafkiisu maba ansaxayo, waayo beytkiibuu dhex maray oo beytkii dee beytka in lagu dawaafay iyadoo lagu wareegay beytkii kuma wareegin bay noqonaysaa. Haddaba markaa labada rukni dee miisadaasay leeyihiin xaggan Yamaaniyeenku, taas baa salaamtii iyo dhunkashada ay u muteen oo mid baa laba miisaloo dee Xajarul Aswadkiina waa ku jira, qawaaciddii Nebi Ibraahimna waa ku tagay. Ama labadaa kale qawaaciddii way ka sokaysaa, way ka sokeeyaanoo qawaaciddii way ka dambaysaa, qayb beytkii ka mid ah maqan, saas daraaddeed ayaanu rasuulka Ilaahay uba salaamin. Maxalu shaahidkuna haddaba waa maxay? Ilaa ana albeyta lam yutamam calaa qawaacidi Ibraahima, dikrigii Ibraahim baa halkaas soo galay un. Wa qaala Ismaaciilu Cabdullaahi bni Muxamed bni Abi Bakrin, macnuu waa maxay? Cabdullaahi bni Yuusuf ee Imaam Maalik xadiidka ka wariyey. Waxaa kaloo xadiidka ka wariyey Ismaaciil ibnu Abi Uweys baa Imaam Maalik ka wariyey, intan weeye. Marka Cabdullahi ibni Yuusuf markuu ka warinaya muxuu yidhi? Can Saalimna, sanadku waa isla miduune, ana bna Abi Bakrin, intaasuu yidhi.
Laakiin Ismaaciil ibnu Abi Uweys markaa dariiqiisa uu kuba warinayay halkaa ibnu Abi Bakrin uu yidhi ayaa maxaa ahayd ana Cabdallaahi bna Muxamed ibni Abi Bakrin, intaasay ahayd. Oo markaa ninkan ibnu Abi Bakrin, Abubakar horta waa Abubakrin Isidiiq, awowgii baana riwaayada hore ama lafdigaa hore loogu tiiriyey. Isaga Cabdullaahi baa la yidhaah, aabihii waa Maxamed ibnu Abi Bakrin. Yay walaalayiin? Qaasim ibn Muxamed, imaamkaas bay walaalayiin. Isagu laakiin uu ka hor dhintayoo 63-kii maalintii Xarre ayaa la dilay. Waana nin hiqa ah weeyo, labada saxiixba kuba sugan iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba. Waa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Abi Bakrin. Marka intaa weeyaanoo halkii Cabdullaahi ibni Yuusuf uu ka yidhi ana bna Abi Bakrin ayuu isagu yidhi ana Cabdullaahi bna Moxamed ibni Abi Bakrin. Intaa wey isagoo caddaynaya ee ka horena awowgii baa loo tiiriyey. Kolley aniga sharaxa markuu soo naqlinayay intaas yar qabanayay hadalka dee si fiican buu u taxliiliyey, laakiin waxaa ii dhacday uun qowlka Cabdullaahi ibni Yuusuf bedelkiisa inuu yidhi ana Cabdullaahi bna Abi Bakrin, oo si waxaan Maxamed dhacsan yahayoo tacliiqan Bukhaari ee ay asalkiisu ahaa tacliiqu isagoo mawsuuluna uu keeni doonaaye ana Cabdallaahi bna Abi Bakrin saasuu ku sharxaday. Oo halkaa kaasi ana bna Abi Bakrin kaba yidhi inuu Ismaaciil la yidhi ana Cabdallaahi bna Abi Bakrin lafdiga Maxamed waa waaqac horta, magacuna waa taase, laakiin tacliiqan Bukhaari si wax awowgii loo tiriyo waa saa uu kuba sharxanayo, awowgii looba tiriyo sharxana saasuu soo dhigtay, laakiin matigii bay noo taallaa Cabdullahi bni Moxamed ibni Abi Bakrin ood moodo tacliiqan Bukhaari in Cabdullahi bni Abi Bakrin unu ahaa, taasunuu ahaa ee aanay ahayn markaa, laakiin uu keeni doonaa se waaqicu muxuu yahay waa Cabdullahi bni Moxamed ibni Abi Bakrin. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaal akhbarana Malik bnu Anasin can Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xasmin can abihi can Camr bni Sulaymin. Kolley imaka Cabdullahi bni Abi Bakrin baan soo haynay, waa kan Cabdullahi bni Abi Bakr kale, laakiin kaa waxaan idhi waa in Abi Bakrin Asidiiq, waa Cabdullahi bni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye. Maxamedna xajatulwadaac buu dhashay, saa markaa xadiidkii dheeraa ee Muslim kuba yimi xajkii rasuulka Ilaahay, isagoo markay weliba wuxuu ku dhashay Badulxuleyfe markii lasoo baxay Maxamed, dee waana horena waa u dhintay oo waxaan filayaa waqtiyada dee muslimiinta dhexdooda ay wax jireen Masar ayaa lagu dilay. Waxa weye khaasatan markii Cali lagala wareegayo, amiir almuminiin lagala wareegayo, taas bay ahayd. In Maxamed ibn Abi Bakrin oo waxaa dhashay dee Asmaa bintu Cumays oo ilmo Jacfar dhashay, ilmo Jacfar. Abubakar baa Jacfar dabadii guursaday, haddana Cali bnu Abi Aalib oo Jacfar la walaalahaaba uga dambeeyey. Saddexdoodaba dad bay u dhashay, saddexdoodaba dad bay u dhashay. Calina way u dhashay, Abubakarna Maxamed bay u dhashay, ilmo Jacfarna dee iyadaaba dhashay, ilmo Jacfar iyagaa dhashay. Haddaba kaasi waa Qurayshe. Kan kale imakaan haynaa waayo wana Ansaara weeyo, kitaabka inoogu soo noqnoqday isagiiyo aabihiiba labadooduba Madiinay qaadi ka noqdeen. Waa hiqaadii ruwaadda, waa siqaara taabiciin labaduba, waa Cabdullaahi iyo aabihii Abubakr ibnu Maxamed ibni Camr ibni Xasmin. Labadooduba waa isla dabaqown, way isku dhowyiin dabaqada, waana hiqaadii qaadina Madiina labaduba way ka wada noqdeen. Haddaba markaa Maxamed ibnu Camr may Abubakr ibnu Muxamed ayaa wuxuu ka warinaya xadiidka ninkan kale isna ansaareed ee Camr ibnu Sulaym Zuraqi, isna taabiciya. Kaas baa wuxuu yihi akhbaranii Abu Xumaydin Asaacidiyu radia allahu canhu anahum qaaluu, waxay idhaheen: yaa rasuula Allahi, kayfa nusalii calayka? See baan kugu salliyaynaa oo see ayaan kugu sallinaa? Dee Ilaahay waa kan yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, ina faray, bal dee fadli weynoo aan cibaadaad kaleba u imanoo man salla calaya maratan sala allahu calayhi biha cashara, ninka mar keliya ugu salliya Ilaahay baa ku salliyaya 10 goor, dee kii ka badiyeyna kaba badiyo, waa camal iyo cibaado weynba. Haddaba see ayaanu kugu sallinaa rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay waana amraya? Salaamta waa kana asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullaahi bay dee ku hayeenba, waxa weeyaan salaada iyo atixiyaadka. Faqaala wuxuu uhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: quluu allahuma salli calaa Muxamadi waaswaajihi waduriyatih kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Maxalushaahidku waa intan eeg, xadiidka waa kitaabu salaadna waa horreeyey, dacwadna waa ku dambeeya. Wabaarik calaa Muxamedin waaswaajihi, dee adigu may axaadiistii kale salaada haddaankan markaa hore horreynbe. Wabaarik calaa Muxamedin waaswaajihi waduriyatih kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Saadhaha xadiid kale inoo soo socda ka yar taamsan. Xadaثna Qays bnu Xafsi wamuusa bnu Ismaaciila qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaala xadaثna Abu Qurata Muslim bnu Salimin Alhamdaniyu qaala xadaanii saytaaluman aqriyaya qaala xadaanii Cabdullahi bnu Ciisa anahu samica Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala laqayanii Kacbu bnu Cujrata faqaala.
Bal intaan matiga xadiidka gaadhin oo isna waa salligii rasuulka Ilaahay iyo siiqadii loogu salleeyey, waxaa ii taalla xadahanaa Abuu Qurata, taas baa ii taalla. Maxaa idin yaalla idinka? Abu Farwa yaa wax kale u yaallaan? Abu Farwa wada yaalla soo maaha? Ya Abu Qura yaalla. Me Cabdilwaaxid waan soo dhaafnay, waa Abu Qura. Bal Abu Farwana kale waan arkay dee horta halkan muu taataabanba. Waxaan arkay Irshaad, saaxib Irshaad Saari, oo halkan Abu Farwa ay iyada ugu sugnayd. Bal waxa weeye in imaka Abu Qurata iyo Abu Farwa waxaa inoo yaalla magaca yaalla oo Muslim ibnu Salim Alhamdani. Bal waa arrin bay ila tahay malaa waqti u yar baahan in la yar siiyo si in umuuro loo dabdiye. Waxa weeyaan horta Muslim ibnu Salim Alhamdani markay noqoto Abu Farwa, magacan Muslim ibnu Salim bay kunyadiisu tahay, Abu Qura maaha. Waxaa laakiin ishkaal iyadana leh nisbadan Alhamdani inta badan Annahdi bay u yimaadaan. Ma garan kara markaa xagga ansaabta waa laygaga rooyo jilibkan Nahdi inuu reerkii ballaadhnaayee Yamaneed ee reer Hamdaan hoosgelayo oo jilibkaa iyo taas. Kutubta qaarkoodna Aljuhaniyi buu dhacay, laakiin reer Juhayna kamuu dhalane, uu la degayo, saas baa Juhani loo yidhi. Bal markaa waa taase. Horta waxaa jirta Abufarwo markaan eegno laba nin baa jirta oo dee kitaabka ku wada sugan oo Abufarwat Alasqar iyo Abufarwat Alakbar. Kani waa Alasqar, Muslim ibnu Saalim laba yidhaahaa. Waana ta aan leeyahay bal hubsasho waxaa leeyahay Alhamdaanidan in Annahdina waa u yimaadaa, waana nin reer Kuufa, kunyadan kuba shuhroobay, labada saxiixba kuba sugan iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja. Ama Abu Farwat Alakbar magaciisa Curwa la yidhaha, ninkaas baana reer Hamdaana, ninkaas Curwa la yidhaaha ayaa reer Hamdaana, kitaabkana waan kuba soo maray. In yar in anta ishaalkale waxa weeye ninkan Abuqurahan imika kitaabka kuba sugan matigiisa, xataa waxaan arkay nuskhadii daar markaa Arisaalo dee nusqo iskaba dabdisana, cibaarada Abuqura ayaa kuba sugnayd. Waqtina maan helin inaan wada eego, khaasatan kutubtii i yar mutawafirka ahayd lafdigan Abuqure. Horta bal waxaan leenahay Muslim ibnu Saalim ninkan la yidhaaho kunyadiisu waa Abufarwa, waana Abufarwat Alasqar. Hadhow Hamdaanigan ayaa iyaduna loo bal waa umuuro malaan filayo u yar baahan in kutubtii waaweyneyd ee xagga taraajimta iyo bal umuuraha la eegiyo qolooyinkii in halkan iyaguna kitaabka sharxay, sharaxyada wixii dee mutawafira laba eego, taas baan eegi doonaa insha Allah. Abuqura intiina ay u taalana, laakiin ninkan Muslim ibnu Salim Abufarwa la yidhaha, Hamdaanigan walow aan ka yar joogo ee Muslim ibnu Salim waana Abufarwat Alasqar. Marka muxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ciisa? Ya Anahdi buu dhigaya. Maxaa dhigaya kitaabkee? Mise waa waxaa Ilaahay dhib yareeyo, waa telefoonkii baa waxyaalo badan inoogu sagay. Anahdi buu dhigaya. Mede waa tan leeyahay anigu muskan ninkan Abu Farwat Alasqar waa Annahdiye. Waxaan ka shakisanya Hamdaan Nahdigu miyuu Hamdaan soo hoos galaa oo jirib reer Hamdaana miyo? Markaa la yidhaha labadu waa sax, taas waa waxaan imika jasminahayn. Haddii la yidhaaho Alhamdani, ninka kale Abu Farwat Alakbar baa Hamdaani ahaa, taasba wey laftigan Abuqura. Laakiin dee waa laftii marka la eego nuskhooyinkiina kol haddaan isku waafaqin, bal waxaan leeyahay laftii dee imika aan leenahay Abufarwan dooranaynaa bal markaa inuu yahay oo taas, laakiin kitaabkii lama taataabanayo Abufarwa amba dee haamishkunbaa ii taalla Abufarwa inuu yahay. Waxa weeyaan waxyaalaha aniga isu yarkay u baahan in laysla yar wada doonto. Xadaثna Cabdulahi, marka wuxuu yihi Cabdullahi bnu Ciisa anahu samica Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibni Abi Leylana waa awowgii, waayo waa Cabdullaahi ibnu Ciisa ibnu Cabdiraxmaan weeye. Bal qolooyinka Ibnu Abi Leylayaasha la yidhaha unbuu kana soo galaayo, Ibnu Abi Leylayaashunbuu kaba mid yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Cabduraxmaan, awowgii baa odhanaya, laqiyanii waxay la ibnu Cujrata, Kacb ibnu Cujra, faqaala wuxuu yihi: alaa uhdii laka, makuu hadiyeeyaa, hadiyatan, hadiyo, samictuha min annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dee hadiyo cilmi oo weliba rasuulka Ilaahay laga maqlo, ruuxii ka maqle uu yahay, wax ka weyni ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hadiye adduun qiimeeyaane, waxa weeyaan hadiye iyo tuxfo lagu siiyo ruux cilmi kuu faa'iideeyabaa hadiyata ugu weynba ah.
Hadiye ma ku hadiyeeya rasuulka ilahi kama maqlo? Faqultu waxaan ihi bala, haa, fahdihaa lii, ii hadiyee isi oo hadiye igu sii. Faqaala wuxuu uhi sa'alanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa na weydiiyey oo faqaala wuxuu ihi faqulnaa ma aanu weydiinay. Faqulnaa waxaanu idhi yaa rasuul Allahi, kayfa seebaa asalaatu calaykum ahla albeyt, dee waa ahlubeytkii, seebaa salliga laydinku sallaya ilaahayna amray, seebay kayfiyadiisu waa tee, kayfiyaday weydiinayaan. Fa in Allaha ilaahay qad callamanaa uuna baray kayfa nusallim, laakiin sidaan kuguma sallinaa. Qaala wuxuu uhi quuluu allahuma salli cala muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamadi wacala ali muxamadi kama baarakta cala Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Macnaha siyaaq wixii dee siiqa ee rasuulka ilaahay nooga sugnaaday, kolley siiqdu way tacadudeenoo way kala badan yihiin, mid kastaba ruux wuu la iman karaa, waana siiqata ugu mudan baan leenahay. Siiqadee rasuulka ilaahay loogu saliyana siiqadan Ibraahimada ayuunbaa ugu markaa fadli badan. Kolley waanay rabantay tan kol ku camal falo, kuwa kalena uu kuba camal falo, laakiin in iyagii bal talfiiq oo kale Imaam Nawawi waatuu doortay in laysu wada geegeeyo. Aimada qaarkoodna taa way diidaano, waxay leeyiin mid kastaba gaarkiisa ha loogu camal falo. Bal xadiidku waa xadiidkaas wey. Laba arrimood baan xadiidkan ama laba nuqdo ayaa jiro. Nuqda xaafid baa dhiganaya, nuqdana kale waa nuqdo dee baraarujin mudan, nuqdana waa nuqdo kale oo iyadna baraarujin mudan. Nuqdada uu dhigtay waxa weeyaan xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulkii ilaahay dee Kacab bnu Cujra warinayo, dacawaad baan ku sharxi doonaa tafsiirulaxzaabna waxa weeyaan aakhirkeeda oo dee salligu waa aayad suuradda kuba yimi na wuu ku soo arooriyey, halkaasna waan tilmaami doonaa. Laakiin muxuu raaciyey? Kolkoleeg dee waxa weeyaan ruux aada u mudan oo aqoontiisu ay sarreyso hadal uu yidhi waa la qaataa uunoo kolkol isagiina waxaaba dhici karta inay waham waa ka dhacaya waham, laakiin ruuxan aqoontiisii iyo xifdigiisiiyo taasba dee laga yaabaa intaas lagu taqliito wahamkii isaga kaba dhacay ay intaasoo ruux kala naqliyaan. Waana arrintaas inooba taalla oo wuxuu yihi Mizi, imaamkii Mizi baa kitaabkiisan Tuxfatul Ashraaf ayaa waham ka dhacayoo xadiidkan imakaan hayno Bukhaari buu u tiiriyey, laakiin muxuu yihi kitaabu salaad, waa kitaabu salaad, waa dee axaadiiaan soo maray halkaas ayuu Bukhaari kagaba wariyey. Labadan imaka inoo yaalle ee maxay ah dee Qays iyo Muuse iyo uu kagaba wariyey, taas buu yidhi. Marka xaafid ibnu Xajarna markaa wuxuu leeyahay in Bukhaari halkaas ayuu kaba wariyey, saasuu yidhi. Wuxuu leeyahay waxaa ku kadsoomay hadalkaa Mizi sheekhayagii waa Ibnu Mulaqin, waa sharaxiisan aan hayne Tawdiix laba yidhaaho, markuu halkan joogo isaguna halkan joogo ayuu yidhi waa ninkii soo marnay sharaxiisii waan soo marnay. Waa hadalkaa Mizi baanu ku kadsoomuu leeyahay. Waxaa laga yaabaana buu leeyahay isaga naftiisu dee waa marka waxay leeyahan waa saaxiba Tawdiix, waa sheekhiisii inuu raacay Muqlada iyo isna kitaabka Talwiix la yidhaha kitaabka kuba sharxo u sheekhaa inuu raacayoo isaguna saasoo kale sameeyey. Marka wuxuu xaafid leeyahay xadiidkani Bukhaari fii kitaabi salaat aslan kuma soo marin, waa markii inoogu horreysay. Laakiin maxay tahay imaamka weyn hadalka sama dhacday, dee nimo nin buu kaba naqliyey, nimo nin buu kaba maqliyey, taasoo waxa weeye kitaabu salaad aslan may dhicin. Dee waa meelaha uu ku keenaye, bal ujeedadna waa iska dhacdaa taasi, kitaab bay wax dhacayaan, dee intaasoo kitaabaaba dhici karta inay wixii ay naqnaqliyaan iyadoo wixiina qalad kuba jiro, oo dhici karta la yidhaha intaasoo kitaab baa sheegay wixiina Masar keliyay leeyihin. Bal Imaam Nawawi baa dee sharxulmuhadde meelo ka mid a xagga hore dee isagoo sheegi doona aqlaada markuu sheegayay oo yidhaha kolkol waxaa dhici karta dee 10 inay isku raacaan wax, arrintiina waa meel keliyay leedahay, ruux keliya ee tobankani waa la kala naqliyo, la kala naqliya, arrintiina waa khada, maaha dee inay intaasba midba meel ka keenay ee midbaa asal ahaa, wixii kalena taqliidan oo khada'ii baa dee taas dhacaya. Taas waa mid. Arrinta kale dee aan iskuba baraarujinaya waxa weeyaan in asheekh Taqiyudiin Ibnu Taymiya raximahullah, sheekh alislaam, kolley waana mujaladka 22aad iyo dee kutubtiisa waa kuba sheega, ayaa wuxuu yidhaahaa dee axaadiidta marka la eego xadiidka saxiixa oo ay ku soo aroortay imaka kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahiima ma jiro xadiis saxiixa. Bal wuxuu yidhaha dee waa taa riwaaye Bayhaqiyo u tiiriyo, wuxuu leeyahy ilaa imakadan maan arag anugu meel ay kuba timi kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim ay wada socdaan. Ibnulqayim oo tilmiidkiisiia waa labadaa imaam, waa iyadna baabkan aan kuba jirno bay noqonaysaa, isaguna kitaabkan aada u mudan Markaan doonayno rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi salligiisa iyo axkaamtiisa, waa kitaabkiisan weliba si fiicanna loo madbaciyey, Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr anaam. Kutubta rasuulka Ilaahi salligiisa iyo salaadiisa laga qoray aad bay uba badan tahay, laakiin labada kitaaban idiin doori lahaa ruuxii dee kolley himale weeye, waa kitaab, waa mujalade himale, waa salliga rasuulkuune, waa kitaabka Ibnulqayim ee Jilaa Lafhaam la ydhaha, si fiicanna u madbacaysan dabcada mashhuur, iyo kitaabka isna Xaafid Sakhaawi ee Alqowl Albadiic fi salaati calaa Ashafiic rasuulka ila. Waa macnaha waa kutubtan leenahay iyadoo ay casharaad yihiin rasuulka Ilaahay salligiisa waxaa lagaba qoray, iyagoo dee jawaanib kala duwanna ka hadlaya. In waxa weeyaan waa labadaa kitaab baan leenahay uguba mudan. Isaguna Jilaa Lafhaam ayuu isaguna idhaha xadiid sugan kumay iman in kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Kolley waxaan leenahay taasna walow dee ay yihiin aimada jibaasha ahayd, waa wahamka dhacay. Waa kan xadiidkan aan hayno Bukhaari iyo kuba sugan ee kitaabkii inooguba sugan ama labada saxiixba, xadiidka Kacab ibnu Cujra, labadiiba waa kuwan israaca. Waxa weeye inga hadalkoodu ah ama calaa Ibraahiima unbay riwaayadu ku timi saxiixii, ama calaa ali Ibraahima, laakiin iyadoo san u wada socda may dhicin. Iyadna bal waxaan leenahay kolleyna waxaa kuma baraarujiya kolley in Albani waa meelo kutubtiisa kaba mida, waxaana si fiican uba dhigaa saaxiibu Taysiir Alcalaam oo hadalkooda soo naqliya. Waa markuu halkan qabanayo xadiidkan qabanayo Cumdatulaxkaamka sharaxiisa oo kuba arki kartaan hadalkooda siduu ahaa, iyo dee haddaydaan marjaca uba laamin hadalkiisa siduu lahaa iyo wixii kuba tacalluqsanaayo. Dee waxa weeyaan likulli jawaadin kabwa, marka ay yidhaaheenba likulli jawaadin kabwa, likulli sayfin nabwa, oo bal maalan way ku suganta waa tan sallayta calaa Ibraahim, waana xadiidin badan soo maray soo maray soo maray xifdisnaayeen, laakiin dee waase wahamkan kale Xaafid Ibnu Xajar halkan soo naqlinayo kale. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can ilminhali can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yucawidu Alxasana walxuseyna, macnaa wuxuu u Xirsi xidhayay. Dee odayaashii hore ma garan Xirsi xidhkii dadku bay isticmaali jireen. Macnaha markaa waa tacwiidku, waa dee Ilaahay buu magan gelinayo, Ilaahay buu baryayay inuu ilaaliyo, waxyaalahan ka ilaaliyo. Waa si dee reeree dadku ay isticmaali jireen Xirsi xidh oo kale, wax loo Xirsi xidhee. Yucawidu Alxasana walxuseyna wayaquulu, wuxuu odhanaya, waa tan dee marka la eego tacwiidkii, ina abaakum, waa hadalka inoo soo, ina abaakumaa aabbihiin, waa awowgoodii sare, waa Nebi Ibraahim. Walay markaasan buu yidhi abaakumaayo, samaahu aban likownihi jaddan. Aniga calaa unbaa taallo, aclaadii baa dhacday, hamsa meesha ka dhacday nuskhadayda, idinkuna waa eegan doontaan tiina sharaxa. Ina abaakuma kaana yucawidu bihada, waa biha maya, waa ducadan soo socota ama tacwiidkan soo socota. Wuxuu isaguna ugu dee Ilaahay weydiisan jiray inuu ilaaliyo, uu ku tufi jiray ama dee taa uu kuba aqriyi jiray, uu ugu xirsi xidi jiray Ismaaciil oo Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaq labadiisiinan. Oo maxay tahay? Acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Markaa ciyaalka oo kale iyo caruurtii iyo dee waa tacwiidkii iyo ruqyo ahaanba ruuxu uba isticmaalayay bay tani tahay. Rasuulkii Ilaahay baa la iman jiray, Nebi Ibraahimna waa laba iman jiray, oo acuudu bikalimaat illaahi taama, kalimaadka Ilaahay a dhan ee aan nuqsaanta lahayneen khalal iyo ceebba lahayn, taas waxaan anu waxa weeyaan aan dee kalimaadka aan magan gelinayaa oo dee waxa acuudukuma mala acuudukumaana kolley mala riwaayaadka qaarkood way dhacdeen, waa aniga acuudu bikalimaat illaahi taama. Maxaa idin yaalla? Kolle waan filaya in alfaada qaarkoodna uciidukumaa ay timiba, dee kolleyna waa ruuxii markaa dee markaa la odhanaya acuudu bikalimaat illaahi taama min kulli shaydaanin, waa shaydaan dhammaantii, iyo wahaama, shaydaan insiyo shaydaan jin ba israaciyo. Wahaama waa waxyaalahan sunta le weeye ee dawaatu sumun bay haamadu ay tahayba. Wa min kulli caynin, iyo ilkastoo laama, macnaa taas dee xumaan dadkii kuba asiibaysaa, ishii iyo waxyaalahaas, taas baan Ilaahay idinka magangelinaya, waxa weeyaan Ilaahay weydiisanaya inuu idinka badbaadiyo oo idin magangeliyo. Marka Khadaabi uu laamada ka soo noqonaya, almuraadu bihi kullu daa'in wa aafa tulimu bilinsaani min junuuni wa khabal, waa aafo kasta oo ama xanuun kastoo insaanka kuba yimaada ama waqti waqti uguba yimaado, wale ha noqoto, khabal iyo dardaraad ha noqoto iyo waxyaalahaasi, taas bay tahay oo taasuu odhan jiray oo waa ducadan. Dee waana isticaado weyn oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh afkiisii ka soo baxday. Nebi Ibraahimna inuu iyagana isticaadadan uu laba iman jiray taasuu inoo sheegay dee markaa oo uu weliba Dee isaguna Xasan iyo Xuseen bay ahayd, isaguna Ismaaciil, Nebi Ibraahimna Ismaaciil iyo Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaq weeye. Baabu qowl llahi caza wajal, wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka.